Su-aasha meesha taal hadda marka waxay tahay: bisha Ramadaan waa dhammaatay, maxaa noolaga baahan yahay inaan sameyno? Ramadaan waa dhammaatay, maada bacda Ramadaan? Walaalayaal, waxa ugu horeeyo naa laga baahan yahay bisha Ramadaan ay dhammaatay, si fiican ay dhegeysta, khayr Allah idiin siiyo. Waxa ugu horeeya lagaaga baahan yahay maadaama bisha Ramadaan ay dhammaatay waxaa waaye shukri nicam, Ilaahayna ugu mahad celisid. Badideena waa hilmaamaya arrintaas, badideena wallahi waa hilmaamaya. Ilaahay ugu mahad celi: Allaahuma laka alxamdu walaka ashukr. Ilaahayow, mahad adigaa iska leh, shukri oo dhan adigaa iska leh, nicam oo dhan adigaa iska leh. Adaa bisha Ramadaan i siisay, adaa bisha Ramadaan i gaarsiisay, bisha Ramadaan inaan ku cibaadaysa adaa igu tala gashay. Ilaahayow, laka alxamd. Marka koobaad, Ilaahayow, adigaa mahad laho bisha Ramadaan i gaarsiisay, igana dhigta dadka ka faa'iidaysto. Ilaah in loo mahad celiyo badideena ma naqaano. Ilaahay waxaan naqaana markii dhibaato nagu dhacdon baa Ilaahay weydiisana. Xataa markaad ducaysanaysa, fiir, qof markuu ducaysanayo, alxamdulilah, Ilaahay wixiisuu ku bilaabana. Qofka ugu fiicna alxamdulilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah dhaho. Ilaahu kan isi, Ilaahu kan isi, Ilaahu kan isi. Ilaahay inuu ku siiya dhib kuma ahan, laakiin su-aasha meesha taalla waxaa waay: nicamta haysatid Ilaahay marka hore ma aaga mahad celisaybo? Nicamtaa haysatay Ilaahay ma aaga mahad celisay? Ilaahay indhuu ku siiyey, allahuma laka alxamd calaa nicmada isiisay, indhahu ma dhahday? Caafimaadkan alxamdulilah ma dhahday? Islaamkan, bal ducada aa Ilaahay weydiinaysid waa nicma min Allah Ilaahay ku siiyey. Ilaahay ma ugu mahad celisay? Ma tiri: Ilaahayow, adigaa mahad leh, adigaa mahad leh inaa ii ogolaatay inaan kusoo hor istaago, an aqifa bayna yadayk, oon ku weydiiyo Ilaahu? Nicmo waa Ilaahay bixiye. Wallahi dadka badi ma helaan nicmo Ilaahay bixiye waa. Marka tan koowaad waxaa loo baahan yahay inaa Ilaahay subxaanahu watacaala ugu mahad celiso. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: lain shakartum, haddaad ii mahad celisaan addoomankaygii, la aziidannakum, nicmadaa haysataan waa idiin ziyaadinaa, waa idinku daraa, wax walboo khayraan idiin siinaa. Lain shakartum la aziidannakum. Marka tan koobaadu naa laga baahan yahay Ramadaan maadaama uu dhammaaday, first thing first naa laga baahan yahay waxaa waaye inaan Ilaahay u mahad celin yahay. We have to thank Allah, we have to thank Allah for the nicma. Nicmadu Ilaahayna siiyey waa inaan ugu mahad celino. Dhahnoo kale: Ilaahayow, nicmaana siisay bisha Ramadaan. Fiiri meeqaa aan gaarin. Wallahi Qaahiraan joogay, habeenkii maqrib taraawiix intaan la tukanin, maqribka qofaa lagu tukanaya, maqribkii masaajidkeena qofaa lagu tukanaya, aan xali isla joognaa lagu tukanaya, maqrib lagu tukanaya. Waxaa la yidhi: Ramadaankan laguma ogolo, ma soomaysid. Laakiin aniga waa lii siiyey. Waxaa la yidhi: Axmedow, Ramadaankan waa lagu ogol yahay, kan kale inaan gaarayo Allahu aclam, laakiin kan waxaa la yidhi waa lagu siiyey, ku cibro qaada. Kan mujeedaa waa loo diiday, ma gaaraayo. Adi kan waa ku siiyey, kan kale inaa gaaraysid laakiin waa liima sheegin, mana ogin, laakiin kan Ilaahay isiiyey i gaarsiiyey, alxamdulillah inaan dhah soo maaha. Markaan bilownay, qaaraa 10kii maalmood ku dhintay, qaaraa 19 habeenkii ahayd dhintay, 19 habeenkii ahayd. 10ka dambe waa loo diiday. Waxaa la yidhi: maya, waa kaaga dhammaatay, ma helaysid Leylatalqadri sanadkan, shaqo kuma leedihid adiga, laakiin Ilahay wuu ku siiyey, adi Ilahay wuu ku siiyey. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala aaga mahad celi. Tan koobaad oon u baahannahay inaan sameyno, khayr Allah idin siiye, waxaa waaye ashukr, shukri nicam. Waana nagu yar tahay taas, wallahi aaday nagu yar tahay inaan Ilaahay u mahad celino nicmaduuna siiyey. Daa tan ugu horreysa waay. Tan labaad oo lagaaga baahan yahay waxaa, walaalkii qaaliga, walaashii qaalida, waxaa waaye, tan labaad lagaga baahan yahay waxaa waaye adducaa, ducayso. Dadka ducada aaday u yeesha. War walaalayaalow, ducada cibaada waaye. Say salaada cibaada u tahay, soonka cibaado u yahay, sadaqada cibaado u tahay, wallahi ducadana cibaado u tahay. Aniga ma dhihin, xabiibkaaga Maxamed ale sala Allahu calayhi wasalam, nebigaan: adducaa huwa alcibaada. Ducada waa cibaada, bal waa cibaadada ugu fudud oo ugu weyn. Waa carabka waxaa ka dhehaysid oodan daalaynin oo Ilaahina jecel yahay. Waa ducada. Maxaa ku ducaystaa? Marka salafka hore maxayse ahaan jireen? 6da bilood oo Ramadaanka ka horeyso Ilaahuna gaarsiiya dhihi jireen. 6da bilood ka dambeysa oo hadda aan ku jirno maxay dhihi jireen? Ilaahayow, naga aqbal Ramadaankeenna. War waa soontaye, ma ogtahay in lagaa aqbalay? Su-aasha meesha taala taas waay. Do you know inuu Ilaahay kaa aqbalay? Did Allah accept your deeds, your fasting, your prayers, your sadaqa? You don't know, ma taqaanid.
We did the action, yes, waa samaynay, camalka waa samaynay, laakin the question waxaa waaye, ma lagaa aqbalay? I don't know, you don't know. Then culamada salafkeenii hore wanaagsanaa maxay samayn jireen? Ilaahay weydiisan jireen, waxay dhihi jireen: "Ilaahayow, naga aqbal soonkeenna iyo salaadeenna. Ilaahow, naga aqbal soonkeenna iyo salaadeenna." Tan labaad lagaga baahan yahay, walaalkii qaali, walaashii qaali, waxaa waaye duceyso, duceyso. Ilaahay usoo mahad celisay, waxaa tiri: "Allahuma laka alxamdu walaka shukr. Ilaahu, nicmadaada ay siisay, Ilaahu waad ku mahadsan tahay." Nicmadana mahadcelintana hadal keliya ma ahane, camal aa lagaaga baahan yahay. Qofku markuu ibni aadanka, walilaahi almathal calaa ibni aadanka, hadduu wanaag kuu sameeyo waa u mahad celinaysaa. Maanta Ustaad Cabdinaasir hadduu ila socdo oo albaabka ka qabto oo meel wadagena albaabkaan ka qabto, wuxuu leeyahay "Shukran" ama "Thank you, sheekh" ugu dhahaa. Hadduu iga qabto, waxaan leeyahay "Thank you" ama "Shukran" aan ku leeyahay. Albaabuu iga qabtay bis waay, albaabuu iga qabtay. Ilaahay subxaanahu watacaalaane adigaa dhanuu ku abuuray. Bishii Ramadaan inaa cibaadaysatid uu kuu ogolaaday, muxaadaradan inaad dhegaysatid uu kuu ogolaaday. Alxamdu lilah dheh. Marka inaa qiyaam tukadooda kuu ogolaaday. Tan labaad waxaa waa ducayso. Waxaa dhahdaa marka: "Ilaahayow," ducadu waa badan tahay, "Ilaahayow, iga aqbal soonkeyga." Af Carabi mataqaani, kuma qasbane. Salaada kadib af Soomaali ku duceyso. Sujuudda dhexdeeda unbaa la diidaa, culamada qaarkeed ay diidaya, dhaheen oo kale af Soomaali laguma duceysan karo. Laakiin banaanka markii laga joogo, any time ku duceyso luqooyinka Ilaaha abuuray. Ilaahayow, soonkeyga iga aqbal. Ilaahu, waa mahadsanta, bisha Ramadaan waa i gaarsiisay. Ilaahu, soonkan kuu soo soomay iga aqbal. Ilaahu, qiyaamkan kuu soo tukaday iga aqbal. Ilaahay duceyso, khayr Allaha ku siiyo. Tan labaad lagaga baahan ducada ugu horreeya ku duceysanaysidna waxaa waaye inuu Ilaahay soonkaaga aqbalo. Intaas keliya miya? Maya, laba duco kalaan kugu dara. Ducada kalaa ku duceysanaysidna waxaa waaye: "Yaa muqalliba alquluub, hee, thabbit qalbii calaa diinik." Runtii ducadan inay dhaqan ku noqotaa laga baahan yahay. Sujuud walba aa ku duceysateedaa loo baahan yahay. Anas radia Allahu canhu inuu yaabo ayuu wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, aamanaa bika wa bimaa ji'ta bih." Yaa Rasuulka Ilaahu, waa ku rumaynay, waxaa noo keentaynan waa rumaynaye, miyaa noo baqaysaa? Ma noo cabsanaysaa annaga? Markaasuu yidhi: "Haa, waa idin cabsana, waa idin baqa. Ina alquluuba, qalbigan awjeed meeshan ku jiro, bayna usbucayni min asaabici arraxmaan, laba faroodoo ka mid eh faraha Ilaahay ku jiraan." Ilaahay fara ma leeyahay? Ha, xabiibkeenaa sheegay inaa meesha u istaagta dhihi Ilaahay fara ma lahan. Si uu leeyahay ma naqaano, waxba nagama gelin. Xadiidka nebiga Ilaahay naga yaqaano su u sheega u sheegayna. Qalbiga ibni aadamka wuxuu ku jiraa laba far oo ka mid eh faraha Ilaahay. Intaasaan rumaysannahay. Yuqallibuhaa kayfa yashaa, siduu rabuu u gidgidiyaa. Ee Ilaahay waxaa weydiisataa athabaat. Ee waxaa tidhahaa: "Yaa muqalliba alquluubi, thabbit qalbii calaa diinik. Allahuma yaa muqalliba alquluubi, thabbit qalbii calaa diinik." Fiiri, waa duco laba kelima keliya ka kooban waaye, laba kelima bisay ka kooban tahay. Bisha Ramadaankana hadda daa aragteen 30 ducaan soo gibiyey, ducada ugu badan laba kelimay ka koobneen, leanna xabiibkeena Ilaahay wuxuu siiyey jawaamic alkelim, kelima gaabanoo laakiin macno weyn laguu siiyey. Bisha Ramadaan ducooyinka Ramadaanka hore waxoo ducadu waa dhedheeraad la dhahay. Bishan laba duco, laba kelimo duco ka kooban tahay aan keenay. Ducadan haddaan kuu sheegay naftirkeeda waa kasoo sheekeynay: "Yaa muqaliba alquluubi, thabbit qalbii calaa diinik." Ducada labaad taasaa ku ahaata aa ku ducaysanaysid. Ducada saddexaad oo ku ducaysanaysidna waxa waa duca nebiga uu badin jiray iyada naftirkeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala Suurat Albaqara uu ku sheegay dadka wan wanaagsan ay ku ducaystaan: "Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Allahuma rabbanaana waa dhihi karta, allahuma ku dari kartaa: "Allahuma rabbana aatina fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Waa ku ducaysan kartaa. Duco labaad soo maahan, hal ducaan kugu daraa saddexaad. Ducooyinka daarta waa ku noqon kartaa, YouTube-ka ku noqon kartaa. Hal ducaan kugu daraa oo Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam asigana noo sheegay duco lagu ducaysto, ducada ugu fiican inay tahay: "Allahuma inii as'aluka almucaafaata Dunya waalaakhira. Saddexdan duco ha ka tegin, weligaa ku ducayso, weligaa ku ducayso. Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbi calaa diinik. Marka hore ku ducayso: Ilaahayow, Ramadaanka iga aqbal. Allahuma taqabal salaatana wa siyaamana waqiya. Ma taqaani ducadaas dheer sooma? Waxaa tiri: Ilaahayow, bisha Ramadaanaan kuu soo soomay, iga aqbal. Markaad tiraahid yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbi calaa diinik, laba kelima waa xifdi kartaa. Maxaa kaloo xifdin kartaa? Allahuma rabbana aatina, suurat Albaqara ku jirta, Qur'aanka waa naqanaa. Rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Ilaahu adduunyo wanaag isii, wanaagoo dhan Ilaahu isii waayo, shaqo, waxbarasho, caruur, xaas, xoolo, guri, gaari, wax walba waayo. Wa fi laakhirati xasana, aakharana janna isii, waqina cadaaba annaar. Dad muslimiin qaar waxaa galaya ayagu ahlu janna naaray galayeen, Ilaahu naartan iga badbaadi. Fiiri, saddex kelimo waaye, laakiin khayr adduunya aakhiray kuu koontay. Yaa muqalib alquluubi thabbit qalbi calaa diinik, hal kelimo waaye, khayr adduunya aakhiray kuu koontay. Allahuma inii asaluka almucaafaata fi dunya waalaakhira, hal kelimo waa Ilaah weydiisanaysid, adduunya dhan Ilaah waxaan ku weydiistay inay cafisid, ina caafisid. Cafis waa lagu cafinaa, dembi kastaa gashaa lagaa cafinaa, xumaan kastaa lagaa cafinaa, dhib kastaa lagaa cafina, wax walbaa lagaa cafina. Walmucaafaata, wax walbana waa lagaa caafina. Yani jismigaaga, maskaxdaada, diintaada wax weydiisanaysaa. Saddexdan duco, ducooyinku waa badan yahay, daaratid gadaala ugu noqonaysaa, laakiin maadaama waqtigeena uu yar yahay, waxaan rabaa iidan insha Allah inaad marka kan koobaad waxaa waaye inaad Ilaahay u mahad celisid, kow soo maha? Labo, ducada inaad badisid, inaad ducada badisid. Saddex loo baahan yahay waxaa waaye, Ramadaanka waa soomi jiray, 6da maalmood ugu horeysa Shawaal inaan soomo, 6da maalmood ugu horeysa Shawaal inaan soomo. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi: man saama Ramadaan, hee, qofkii bisha Ramadaan soomo, thumma atbacahu sittan min Shawaal, kadibna raaciyo 6da maalmood ee bisha Shawaal. 6da maalmood shalay inaad bilowdid miya? Maalinta ciidda inaad bilowda maya. 6da maalmood waxaa haystaa, 29ka maalmood aa haysta. Ciidun baada soomi karin, ciidun baada soomi karin, laakiin 29ka maalmood kale ama 28ka maalmood kale, 6 maalmood ka doora, ka soon. Isniin iyo Khamiis, Isniin iyo Khamiis, Isniin Khamiis, waa dhamaysatay. 3 maalmood iyo 3 maalmood oo kala qaybsatay, waa dhamaysatay. Anytime aad rabtid ka soon, laakiin 6daas maalmood oo bisha Shawaal iyo ku dhaafeen. Dad badi way dhaaftaa. Inta soonto iyo intaan soomin, 90% waxaan dhihi karaa intaan soominaa badan. Dad waxaan aqaanaa dhalinyare ah, odayaal iyo kama hadlooye iyo waaweyn kama hadlooye, dad dhalinyare waxaan aqaanaa oo soomin lixda bal markaan ku dhaniyo maxaa ugu yiri 6da maalmood waa igu adag tahay, bil dhan uu soo soomay. Ha ka mid noqonin dadkaas, khayr Allah ku siiya. 29 maalmood, 30 maalmood inaad soo soontay, bilaahi calayk, 6 maalmood maa soomi weysay? 6 days only maa soomi weysay? 6 maalmood may, waa soomi kartaa, khayr Allah ku siiyo. 6da maalmood soon. Marka tan saddexaad aan u baahana, tan koowaad waa shukri nicam, Ilahay noogu mahadis. Tan labaad ducooyinkii, saddex ducaan soo sheegnay, afar ducaan soo sheegnay, ku duceyso. Tan saddexaadna waxaa lagaga baahan yahay waxaa waaye mudaawama, inaad samaysid 6da maalmood inaad soontid. Bishan 6da maalmood markaan soonay, 6da maalmood markaan soonay kadib, waxaan u baahanahay marka tan afaraad oo kala qayqaybin doono oo kusoo gabagabayna. Tan afaraadaa kala qayqaybinayna. Tan afaraad, walaalayaalo, waxaa waaye waxaa loo baahan yahay qofka mudaawama inuu sameeyo. Xabiibkaaga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu dhahayay: axabu alacmaali ila Allahi adwamuhaa wa in qal. Acmaashu Ilaahay ugu jecel yahay waxaa waaye continuous one, tan la joogteeyo haba yaraatee. Bilaa soo soontay soo maahan? 30 maalmood haa, bil kasta soonkuma dhahooye, wallahi tala qalbigan kaa siinooya waa bil walba 3 maalmood ka soon, 13ka, 14ka iyo 15ka, 3 maalmood sooma badan tahay? Maya, waa 3 maalmood keliya soo maa? Waxaa laga yaaba inaad tiraahid 3 maalmood ani ma kala garanayo, 13 bisha Shawaalka waqti ama bisha Islaamiga waqtigeeda ma garanayo, 13, 14, 5 inay dhaaftaa laga yaaba. Kuma qasbani 3 maalmood, 13, 14, 5 maalmood inaad soontid. 3 maalmood un ka soon bisha, kowgeeda bilawgeeda ka soon, dhexdeeda ka soon, dhammaadkeeda ka soon. 3 maalmood keliya ma ka soomi kartaa bisha? Khayr Allah ku siiya. Bas kow dardaarankii kood marka waxaa waaye bil walbo 3 maalmood ka soon.
Ko mutaqaanaa labo, Qur'aanka qaarkeena waxaa jiray aan garanayo Qur'aanka 10-ka maalmood ugu dambeysay laba maalin walba hal mar uu dhameynaya, shan mar uu dhameeyey, waa lagu tartamaya. Qofaan garanaya shan mar dhameeyey 10-ka maalmood, qaar ka badan dhameeyna waa jiraan, laakiin intaan garanaya qofaa shan mar dhameeyey. Maalinta 30aad duhurka intaan la gaarin wuu dhameeyey, kii shanaad uu dhameeyey. Ayib, su-aasha meesha taal marka waxaa waa, haddii shantaas mar aa dhamaysay ama hal mar aa dhamaysay, Ramadaanka kadib maxaa plan kuu ah? What is your plan after Ramadan? Qur'aanka maxaa plan u haysaa? Qur'aanka maxaa plan u haysaa? Waxaa loo baahan yahay marka qofka Qur'aankana inuu ku dadaalaa loo baahan yahay. Qur'aanka inuu ku dadaalo, soonkii inaad soo soontid bil walba 3 maalmood keliya ka soon. Isniin iyo Khamiis daa ku darsan kartid, you are wonderful, ku dar. Ma ku dari kartid, 3 maalmood ka soon. Ayib, Qur'aanka maalin walba jus aqriso. Saddex jus haddaa aqrin jirtay ama shan jus daa soo aqrin jirtay ama toddoba jus daa aqrin jirtay, aqri. Runaa kuu sheegaa, wallaahi bisha Ramadaan intaa aqrinayay aniga anaa nafteeda waxaan kuu celcelinaya waxaa waa aniga waxay ku dhacan kaaga sheekeyna. Bisha Ramadaan wax badanaa aqrin jiray maalin walba. Ramadaanka kadib intaan bisha Ramadaan aqrinaya, wallaahi rubceeda xataa waa aqrin waaye. Labada maalmood koobaad rubciisa waa aqrin waaye. Bisha Ramadaan maalinta matalan waxaan ba aqrin jiray, example oo kale, haddaan ba aqrin jiray 10 jus daa aqrin jiray, laba jus waa aqrin waaye. Haddaan hal jus aqrin waaye, shan page waa aqrin waaye. Waa yaaba, anigaas la yaaba, leanna easy kuma imaanaya. Ramadaanka bil cibaada waaye, farxadaa kugu jirto, Qur-aankaa rabtaa inaad dhamaysid. Waa soo kaca subax inaan Qur-aanka aqriyo, culeys kan waa hamaansana, dhibaa iga qabsaday. Maalinta ciidda wallahi dhibaa iga qabsaday inaan aqris hal page aqriyo. Maalinta habeenkii markii la gaara, acuudu bilis, bismillahi raxmaan raxiim, aan war shalay intaanoo kale aqrisa, maanta wax cun, cala alaqal wax lee gasha maanta iyo bixinada Qur-aanka waxaa gelinin. Qur'aanka ciyaar ciyaar ma aha. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ku jihaad naftaada, naftaada inaa ku jihaadidaa loo baahan yahay. Haddaadan waqti gelinin ama aadan ku dadaalin, ma aqrinaysid. Hadda wallahi go'aan waxaan ku gaaray subax markaan soo kaco telefoon inaan furin, asoo airplane mode joogo inaan Qur-aanka aqriyo. Markasta telefoonka socda waxaa may Qur-aanka aqrin, lan haddaan sameyn waa Qur-aan ma aqrinayo. Waxaan kuu sheegaya waxaa dhibaatadii haystaan kuu sheegaya, laanno dhabki aniga haysto, walaalihii inay haystaan waa ogahay. Subax markaan soo kaco waxaan rabaa telefoonka ma yeelay, kitaabkan soo qaadana, wax yar kadib jeebkan gacanta gelina, waa celina telefoonkan ka aqristaa. Telefoon markaan aqristo waxaan rabaa notification dhisan, waxaan airplane mode aan geeyaa. Wax yar kadib waxaan rabaa inaan fiiriyo meesha, waa kusoo noqona, acuudu billahi min shaytaani rajiim. War cala aqal jus, cala aqal jus dhammeey. Marka Qur'aanka wuxuu u baahan yahay juhdi badan u baahan yahay. Kalaamullah waay. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: laa aqulu alif laam miim xarf, walakin alifun xarf walaamun xarf wamiimun xarf. Alif laam miim bis haddaad tiraahid, 30 ajraa heshid. Hal waxaan kuu sheegaa, wallaahi billaahi tallaahi, maalinaadan Qur'aanan aqrinin maalintaas baraka malahan. Iga qor, wallaahi baraka male. Maalin inay kuu bilaabatay aa dhamaysay aadan Qur'aan aqrisanin, maalintaas schedulekaaga tirtir. Xataa haddaa wax aqri, qul huwa la aqriso, page-kana soo aqriso, wax intaa xifdisan xataa aqrisay, laakiin maalin yay bixin fadlan adoo Qur'aan aqrinin, maalin yay bixin adoo Qur'aan aqrisanin. Ku dadaal Qur'aanka, wax fudud waaye, xoogkaaga ma baahno, biyo cabka hadda cabbi laguma dhahooyo, hasoon laguma dhaho, wax oo juhdi uu kaaga baahan yahay. War carabkan maanta dhan waa hadlaysaa, ku shaqey. Ani kuma dhahayo waa intaan istaago kan Qur'aanka juhdi badan uma baahno. Wallaahi Qur'aanka wuxuu u baahan yahay wax yar waaye, wax badan uma baahno, laakiin wax kastoo fudud shaytaanka uu adkayna. Waxaa jirta maalin waxaan aga sheekeynaya walaalo arday oo joogta Maraykan joogta, wuxuu aqrinaya kitaab xadiid fadaa'il acmaal uu aqrinaya. Waxaan ka sheekeyay marka Rasul sal slam xadiid uu dhahayay oo bacd alculamaa ay taxsiiniyeen, oo dhahay Rasul qofkii suuqa aado yidhaah laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, yuxyi wayumiitu calaa kulli shayin qadiir, biyadi alkhayr calaa kulli shayin qadiir. Ducada suuq qofkii yidhaaho, 1 milyan ajraa la siinaa, 1 milyan dembiyaa laga tirtiraa, 1 milyan darajaa kor loo qaadaa, guriyaa jannada lagu dhisaa. Waxaan dhahay, Axmedow, xadiidkan waa aqrisi, maa practice garaysa? Markaan dhalinyarta cashir ku dhameey, waa baxay, mall-aan aaday. Mall-ka waxaan aaday, waxaan dhahay kaar soo gada, kaarka telefonaadka markaas la isticmaalaya inaan soo gatan u aaday. Hadafkeyga kaar uma baahneen, casir kadibed kaar uma baahneen. Marka waxaan u aaday bis kaarkaasna soo gado, ducadaasna aqriso. Maxaa dhacay mataqaanaa? Suuqiyaan galay, kaarkiyaan soo gatay. Markaa masaajidka u soo dhowaaday aan xasuustay waxaan u baxayba inaan sameynin, ducadii ma aqrisaninba. Suuqiyaan tag waayo. Marka shaytaanku ma ogolaanayo.
If you think hadduu shaytaanka iska kaa daynayo, you are dreaming, brother, you are dreaming, sister. Kuma daynayo. Bil Ramadaan oo soo soomay khataraan ahay, wallahi inuusan ku deynin. Maalinta ciiduu kugu bilaaba, maalinta ciiduu Qur-aanku u diida, maalinta ciiduu gabadha wuxuu ku leeyahay: "Xijaabka iska tuur, maanta maalin farxad waaye bay horta, maalinta waxaa xijaabka way wadataa, xijaabka iska tuur, iska yareey horta." Maalinta ciiduuba kugu bilaaba oo 30 maalmood Ilaahay soo caafitay. Wax yar timaha meeshaan ka soo saar, inta wax yar ka soo sii daa, inta wax yar fur, caadi oo maalinta maalin ciid waa, gabdhaha meeshaan joogay, iska boodbood. Very simple waaye. Ninkan waxaa la iska mashquul, asxaabta u tagsuusiya, maanta maalin farxad waaye, maalin cunto waaye, ma Qur'aan ma aqrinaysa, ha soomin yaas, laakiin Qur'aanka yaa kuu diidina aqrisatay. Khayr Allah idin siiye. Marka acmaasha oo Ramadaanka kadib waxa ugu horreeyaan ku dadaalay 3 maalmood bil baan ka soon, Qur'aanka maalin walba juska aqriso, qiyaam leylna ha ka tegin. Khayr Allah ku siiyo. Ilaahay saddex rakca Allah ka dhiga, three rakca Allah ka dhigo. Qul huwa Allah, qul cudu qul cudu naas ku tuko, saddex rakco Allah ka dhigay. Walaalo, wallaahi billahi tallaa, qalbigan kala hadlooya, fadlan saddex rakca ba Allah ka dhigay, habeen walba ha ka tegin. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha in qal. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam, saxaabi saaxibkiisa Abi Dar iyo Abu Hurayra wuxuu u dardaarmay habeenkii intuu seexan inuu ilaa inuu witr maahayne. Adigana habeenkii haddaa ogtid inaadan soo kacaynin, cishaa markaa tukatid, intaadan guriga sariirtaad aadan gurin, weysayso, dhag saddexdaa ragto. Guriga haddaa aadi, haddaadan tukanayna og tahay, masaajid markaa ku tukatid tuko. Cisho ma tuko, saddexda ragca raacsiiso. Cisho markaa tukatid raacsiiso, laakiin ha ka tegin qiyaamkii. 30 maalmooda qiyaam soo tukanayso, soo ceeb ma ahan adoo 30 maalmood qiyaam soo tukanaysay inaadana joojisay, ceeb waaye. Kalatii naqdad ghaslaha ha noqonin, ha noqonin. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Marka tan afraad uba dhahan waxaa waa camaashan continue garayna. Kow, Qur'aan, soonka 3 bilood 3 maalmood, Qur'aanka maalin walba jus, habeen walba qiyaamka istaag. Waxaan kaloo kugu daraa salaada ku saabsan, maalin walba duxahaaga tuko, afar rakca tuko. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi, xadiis nabigaa noo sheegay, xadiis alqudsi: "Ya bna Aadam, salli lii, ii tuko, awal nahaari arbaca af, maalinta bilaawgeeda afar rakca ii tuko, anigane inta ka dhima maalinta waa ku xifdina, inta ka dhima maalinta waa ku xifdina." Marka intaasaan idinku dardaarma, insha Allah tacaala, inaan sii wadaan. Khayr Allah idin siiyo. Acmaasha ha lagu dadaalo, continuous ha loo wado. Kow, waxaana Ilaah u mahad celino. Labo, oo hataan soo sheegno, waxaa waaye ducada hala badiyo. Saddex, waxaa loo baahan yahay qofkii acmaasha Ilaahay ku siiyo inaad sii wadid, acmaashan continuous aa wadidaa loo baahan yahay. Hana joojinin. Khayr Allah ku siiyo, wad, ha joojinin. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Ilahi subxana wa taala ha idin xifdiyo meel walba adduunka aad ka joogtaan. Allah qolkaa nagu kulmiyey, meeshaa nagu kulmiyey, jannada Allah nagu kulmiyo. Sheekh Cabdinaasir, Ustaad Cabdinaasir, aad iyo aad u mahadsan tahay. Walaalaha channelkaaga Daaci runtii waa channel aad aan u jeclahay waaye, marmarka qaarkood xataa aan soo galo. Ilaahay barakeeyo walaalkeena, khayr Allah siiyo, Ilaahay barakeeyo kulligiin, Allah idin barakeeyo. Khayr qofkii ka shaqeeya waa la jeclaana, Ilahay dartiisa loo jeclaana. Cabdinaasir hal mar is aragna, khayr Allah siiyo, Ilahay dartiisa waan jeclaa. Markaan arkay YouTube-kiisa, runtii dacwo keliya uu ka sheekeynaya, muxaadarooyin culumadeena oo qiimaha badan uu soo gelinayo, bilcaad wilaa current issue markaas inuu soo gelinayo, runtii waa jeclaaday asiga channelkiisa. Ilaahay barakeeyo, Ilahay subxana wa taala ha idin wada xifdiyo. Jazakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum.
Jazaaka Allahu khayra waljazaa, shaykhana. Allah ku barakeeyo maalkaaga iyo cilmigaaga iyo awlaadana Allah kuu barakeeyo. Sheekh, adoo raalli, haddaad noo saamaxaysa, waxaan ku weydiin lahaa laba su'aalood aad u muhiim ah oo walaalaha si gaar ah inoogu soo dirayaan. Gabadha koowaad waxay leedahay: "Sheekh, oo dhalinyarada dhib baa haysta, bishii oo dhan bay sooman yihiin, way cibaadaysanayaan, laakiin maalintii Ramadaanka waxay ku afurayaan show iyo heeso. Arrintaas, sheekho, maxaa ka dhihi lahayd?"
Laa xawla walaa quwata illa billah. Qofta su-aasha soo qorta waa gabar caqli badan, waana run, wax dhaca waaye, waa wax laga naxa waaye. Markii lii sheegay runtii aadan u naxay. Waa 30 maalmood qolo soo sooneed oo ciiddii, maalintii ciidda oo yowmi shukr ay ahayd. Dhibka jira, ustaado, waxaa waaye ciiddii waxaan ka dhignay yowm almacsiyaan ka dhignay. Ciidda, walaalayaalo, ma aha maalin macsiya, ma ahan, waa maalin Ilaahay mahadcelin waaye. Ka waran aniga haddaa maa 30 maalmood wax kusoo siiyey, meesha ii mahadcelin laheed miyay caynaysaa? Waxaan jeclahay, waxaan nacbanahay maa samaynaysaa? Ilaahay 30 maalmood raxmuu kusoo siiyey, nicmuu kusoo siiyey, maalintuu ku yidhi farax uu ku yidhi, oo farax cibaada uu ku yidhi, ku cibaadayso, igu farax oo cibaadayso uu ku yidhi, qaraabadaas uu xiriira, masaakiinta ka farxi uu ku yidhi, inaa cagsi aa samaysid runtii wax laga naxa waa. 30kii maalmood aa soo soomaysay, waxyaabaha laga naxa waxaa waa, ustaado, mataqaanaa, culamada waxay dhahaan qofka camalkiisa in la aqbalay iyo inaan la aqbalin waxaa lagu gartaa bisha Ramadaan kadib su u socdo, suu dhaqmo. Haddaa aragtid qof maalintii Ramadaankaba oo subax ciidaba oo hees iyo niiki iyo booda ku bilaabay, qofkaas gadaal ha isugu noqdo camalkii bisha Ramadaan, gadaal ha ugu noqdo, gadaal ha ugu noqdo. Marka hore uu samaynaya biikhlaas kamaysan ahayn, Ilaahina waxaa laga yaaba inuusan ka aqbalina laga yaabaa. Waxaa daliilna ku ah Ramadaan markii laga baxay inuu fasaad hore kasii bilaabay.
Culamadu waxay dhahaan qofka laga aqbalay waxaa dareemaysa. Taas waa arkaysa fi Ramadaanka dhalinyaro badanaa soo gelaysa masaajidka, ma noqonayeen. Taas waxay ku timi marka culamada camalkooda in la aqbalay. Dadkaasaa samaynaya, Ilaahi subxaana wa tacaala ha u toobad keeneen, bidaat fanaaniinta aadan aan naxsanaya runtii. Dembigooda ayay keliya kuma eka, wallaahi ayay kuma eka, ummad kale dembi sii gelinayeen. Walaalayaalow, adduunya meel risqi laga raadsado way badan tahay, meel risqi laga raadsado way badan tahay. Ummadda Ilaahay ha fasahaadinin, adigana ha isfasahaadinin. Ummadda Ilaahay ha halaagin, adigana ha ishalaagin. Allah ku hanuuniyo, intaasun baan ku dhahaa. Allah ha hanuuniyo walaalaheena waaye, waa Soomaali waaye, waa muslimiin waaye. Ilaahay ha hanuuniyo, xaqana Allah ha tuso. Waxaas ay wadaana Ilaahay qalbigooda Allah ka madoobeeyo. Shacbigaana Ilaahay subxaana wa tacaala hanuuniyo, khayrka Allah ha tuso.
Jazaak Allah sheekh. Gabar kale oo walaasheena waxay leedahay: Sheekh, Ramadaantii hore umul baan ahaa oo ilmaha nuujinayay, Ramadaankanna waxaan ahaa walac, ima suuragelin inaan soomo. Sidee baa isleedahay sheekhu waan kusoo gudi karaa Ramadaanadana se lagu leeyahay? Adoo mahadsan.
Khayr Allah si. Horta barnaamijkan bisha Ramadaan oo dadka gabdhaha aan soomi karin, horta haddaysan soomi karin Ilaahay cudurdaaruu siiyey inay afuri karaan. Ilaahay wuu ogolaaday. Ayib, ha uu ogolaado. Ilaahay wuxuu siiyey 11 maalmood inay ku guddo. Uuray leedahay, walac waaye, 11 maalmoodii hayst, 11 bilooday haysta inay ku guddo. Haddii gudi weyse, mathalan walacay ahayd, way dhashay, way sii waday, way sii nuujinays, kii kalaa kusoo galay, walacay noqotay, way nuujinaysa, kii kalaa kusoo, haddii saasoo kale ku socotoo kale, culimo qaaraa qabtay qoftaasoo kale waxaa laga rabaa marka fidya laga rabaa, soon lagama rabo, maadaama ay isku xirxi 5 sano, 6 sano saa isugu xigtay, fidya laga raba. Culimo qaarna waxay dhaheen iyo u badan yihiin waxaa waaye qofkaas wuu gudaa markuu awoodo gudaa, 5 sano kadib ba Allah ka dhigay wuu gudaa. Laakiin haddii iyadoo awoodda ay gudi weyso, gabdhahaasay u badan yihiinna waaye, gabdhahaasay u badan yihiin waay, way nuujinaysaa bisha Ramadaan, way nuujinaysaa. Waxay ku leedahay ani waa afura waaye. Afur Ilaah ku ogolaaday. 11 bilooday haystaa ay gudi karto, bil walba 3 maalmood haday ka soonto. Fiir ustaad, bil walba 3 maalmood haday ka soonto, waxay soomi kartaa 33 maalmood ay soomi kartaa. 3 maalmood bil hadday ka soonto, tobanku hadday maalin ka soonto, way soomi kartaa. Qala deen lagu leeyahay ma cuslo. Gabadha haddaysan isku cuslin ma cuslo. Haddii awooday ay soomi weysay, culammada waxay leeyihin qoftaas waa dembiila waaye. Kow, in Ilaahu toobad keentaa loo baahan yahay, sida ugu dhaqsa badan inuu guddaa loo baahan yahay. Culamo qaarkood Shaaficiyada kamid ah waxay leeyihin kafaara ba laga rabaa, soonka iyo kafaara isku daraysaa, ama 2 maalmood ay soomi ama kafaara ay bixinaysaa. Wallahu aclam. Gabadha Allah u fuday, si u dhaqsaha badan ha u guddo insha Allah tacaala.
Jazaak Allah. Su'aasha ugu dambaysa sheekh, wuxuu leeyahay nin walaalkeena: Ramadaan kasta waxaan go'aansadaa inaan Qur'aan akhriska aad u badiyo Ramadaanka kadib, sida hadda ka sheekeynaysay, laakiin way igu adkaataa. Ma jiraan qorshe aad sheekh igu caawin lahayd oo aan u akhrin karo si aan usii wado Qur-aanka, ayuu leeyahay walaalkan u dambeeya. Adoo mahadsan sheekh, jazaak Allah.
Khayr Allah siiyo. Horta marka hore Ilaahay waxaan u weydiinaa wiilkaas khayrka jecel inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo Qur'aanka, uuna Ilaahay subxaana wa tacaala jeclaysiiyo. Hal waxaan rabaa inaan u sheego, adduunku wax sigiis ahaanayo malahan. Ilaahay markuu yidhi waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum, taas waxay ku tusaysaa naftaada inaa la dagaalantid u baahan tahay, har iyo habeen inaa la dagaalantid. Dadka qaarkood salafka waxay leeyihiin 40 sano ayaa nafteeda ula dagaalamaya inaan jamaaco aado. 40 sano, 40 sano, qaarkeena ma jira 40 sano. 40 sano wuxuu la dagaalamaya inuu jamaaco aado. Marka nafta ciyaar ciyaar hal maalin, 2 maalmood, 30 maalmood aan soo soomo kuguma carbismayso, kuguma carbismayso. Kow waxaan dhahaa lahaa yarkaas, waxaan dhihi lahaa kowga hore duceyso, Ilaahay weydiiso. Waxaa tira: Ilaahayo, waa ku jeclahay, acmaashan ii kaa fududaynayso Ilaahu u jeclaysay, ii fududay. Kow, awal xaaja ducada badso. Tan labaad, sida ugu fiican, waqtiga ugu fiican, aniga hadda waxa ii oo najax aan kaga sheekeynaya waxaa waaye subaxii markaan soo kaco wax ma qabti anoo Qur-aanka aqrinin, lianna haddaan qabto waa fiiriye 2 maalmood arka, haddaan qabto wallahi Qur-aan ma aqrinayo. Waxa ugu horeeya samaynaya marka waxaa waaye iska jir. Waxaa samaysataa maalintii markaa soo kacdid, first thing aa samaysid hal jus baa Allah ka dhigay. Adoo meeshaa joogto aqriso bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, juskaaga aqriso. Markaa aqrisatid, adduunyada Ilaaha kuu barakay, howshaada bilow. Intaadan wax bilaabin bilow. Haddii waqtiga kugu dhamaado ama hurdada ay kugu soo kacdo, waxaa samay salaada markay la adimo, salaada iyo iqaamada iyo aadaanka iqaamada dhexdiisa ku tuuro. Ramadaanka waxaan samayn jiray, mataqaana aniga salaad walbo, salaad walbo, subaxii, duhurkii, casirkii iyo cishii, afar jus aan aqrin jiray. Markii la adimo, intaa la adimo waxyar koraan tegi jiray, 20 daqiiqa ku jirto hal jus aan ka tuurtay, duhurka hal jus aan ka tuurtay, casirka hal jus, maqribka waa la afuraa, waxba lagama aqrin karo. Cishiin inta taraawiixda la gaarin, haddii dhaqso la adimo, 4 daqiiqa inta udhexaysa afar jus aan ka tuuran jiray. Marka salaadaha oo Ilaahay kuu qorsheeyey waqtigaad tukanaysid ku boobsiiso. Haddii aragta hal jus aqriso, hal jus daa aqrisid meeqaa? Waa laba laba xisba aqrisay, laba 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 xisb waa dhamaatay, intaasay ku eg tahay.
Laba xisb ay dhihiin, waa nus xisba aqrinaysa, nus xisb, nus xisb, afar afar salaadaa ku dhamayn kartaa. Laba xisb waaba hal juz. Khayr Allah idin siiyo intaas waa insha Allah Ilahina u fududeeyo walaalaheena.
Jazaak Allah sheekh. Gabagabadii sheekh, walaalo badan oo hooyooyin u badan baa waxay codsanayaan duco dhanka caruurta ah, dhanka dad waalidkood. Adoo mahadsan, ducada noogu soo gabagabay. Waan kaaga mahad celinayaa sheekh waqtigaaga qiimaha badan iyo sidaa nooga faa'iidaysay. Annagana Allah naga dhiga kuwii ka faa'iidaysta muxaadaradaas qiimaha badan.
Allah xafdiyo. Waa insha Allah tacaala u ducoynayna hooyooyinkeena, hooyo gabdhaha Soomaalida runtii duco gooniyay mudan yihiin. Runtii waa gabdha aad u qiimo badan oo duco gooni mudan waaye. Gabdhaha Soomaalida waa gabdhaha kala tilaabay dheer yihiin, madaxayna wada saariyiin. Allah noo xifdiyo. Waa u ducoynayna duca khaasana u ducoynayna, caamna u ducoynayna insha Allah tacaala. الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. إلهيونا حفظي، إلهونا حفظي، إلهو hooyooyinkeena, walaalaheena Ilaahayow noo xifdi. Ilaahayow walaalaheena gabdhaha Soomaalida bisha Ramadaan ayagaa lagu taagnaa, Ramadaanka afurka iyo salaad suxuurta ayagaa sameynaya. Ilaahayow dembigooda dhaaf, Ilaahayow dembi dhaaf, Ilaahayow u dembi dhaaf, Ilaahayow ka aqbal, Ilaahayow ajirkooda sii, Ilaahu noo xifdi. Ilaahayow inta xanuunsan caafi, Ilaahayow inta murugaysa murugta ka qaad, Ilaahow inta maqan soo celi, Ilaahow inta lunsan soo celi, Ilaahayow inta dhalinyartan weli guursan Ilaahow guur wanaagsan sii, lamaano wanaagsan sii. Ilaahayow inta qabtane Ilaahayow isu xifdiyo, qalbigooda burcad isu mari. Ilaahayow inta caruurla caruurta u barakey. Ilaahow intaan caruurta lahayn Ilaahayow caruur saalixiin ah oo wan wanaagsan oo qurata cayn u noqoto Allah oga dhigo. Inteena caruurta lehne Ilaahay caruurteena saalixiina qurata cayn Allah naaga dhigo. Khaatimada Allah noo hagaajiyo, acmaasha Allah noo fududeeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ramadaanka kadib in dadkii naga dhigin dadkii Ramadaan keliya soo caabuday, dadka Ramadaan caabuday Ilaahay naga dhigin, Ilaah naga dhigin dadka wadaaya cibaadada iyo ducada wadaaya Allah naga dhigo. Aamiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilah وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم.
Jazaak Allahu sheekh, aad baad umahadsantihi walaalaha nagu xiran. Hadduu Eber raalli ka noqdo, toddobaadada soo socdaan bilaabi doonaa wixii su-aale iyo jawaab ah. Sheekhan waan uga mahadcelin doonaa, waan idinla soo socodsiin doonaa xilliguu qorshaha noqdo si aan iskula meel dhigna sheekh iyo waqtigiisa. Sheekh, jazaak Allahu khayra aljaza, Allah ku barakeeyo. Waan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga.
الله يبارك فيك، جزاك الله خير.
Jazaak Allah. Dhammaan saaxiibada ku xiranna, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.